Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaacisay xafiiska imtixaanaadka qaranka, ayaa waxay sheegtay in 17,468 arday ay u fadhiisteen guud ahaanba imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka. Waxaana ay tilmaantay in ardaydu ay sanadkani u badnaayeen darajada E, taasi oo muujinaysa dadaalka ay ku tallaabsadeen guud ahaanba ardayda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxay sheegtay in 5842 arday oo ka kala socda 63 iskuul oo dugsiyada sare ee dalka ah ay imtixaankaasi u fadhiisteen, iyagoo ay ka baasgareeyeen amaba ay gudbeen 5645 arday. Wasiir Samsam Cabdi Aadan waxay sheegtay in dugsiyada dhexe ee dalka ay u fadhiisteen 11,626 arday, kuwaasi oo ka kala yimid 218 iskuul oo dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Waxaana ay ku dhawaaqday 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo geesta kalena madasha ka yeedhisay kaalmaha hore ee hablaha dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee dalka.
Iskuulladoo dhan 10-ka arday u sarreeyey waxaa u sarreeyey Nuuradiin Maxamuud Muuse Cali Cige, Nuuradiin Xamse Faarax Cabdilaahi Cabdi, Soos Muuse Axmed Caynaanshe Odowaa, Nuuradiin Cabdifataax Axmed Cabdi Sarhaye, Soos Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf, Soos Cabdiwahaab Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, Soos Axmed Xirsi Cismaan Cawad, Abu Hureyra Maxamed Sugule Cabdi Raage, Ilays Salme Xasan Cismaan Ducaale, Nuuradiin Yaxye Rashiid Cumar Faarax. Hablaha, inamada intaanan u gelin, hablaha inanta ugu sarreysay wadankao dhan, hablaha ugu sarreysay waxaa weeyaan Salme Xasan Cismaan oo Ilaysa.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo wasiirka ka hor halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ardayda ay ku kala saareen si cadaalad iyo exlaani ay ku jirto. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Xasan Embassy oo ah madaxa hay-adda IET oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gacan ka siisa howlaha imtixaanaadka. Salme Xasan Cismaan oo ahayd gabadhii ugu sarreysay hablaha imtixaanaadkaasi galay kana socotay dugsiga sare ee Ilays ayaa ka warantay dareenkeeda farxadeed.
Anigoo magacaygu yahay Salme Xasan Cismaan, kana soo baxay dugsiga sare Ilays Secondary School, waxaan maanta ku faraxsan horta natiijooyinkii kasoo baxday imtixaanaadkii dalka. Dhammaan ardayda Somaliland maanta imtixaanka loo yeedhiyana waxaan leeyahay hambalyo, halkaa kaga sii haya, wadankana insha Allah darajooyinkan ka sarreeyaan ka geli doonaa insha Allah.
Maamulka dugsiyada sare ee Nuuraddiin oo uu ka soo baxay ardaygii ugu darajada sarreeyey guud ahaanba imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyo u diray ardayda guud ahaan dadaalkaasi ay ku kaceen.
Waxaan u mahad celinaynaa ardaydeedii dadaashay oonu leenahay Ilaahay idinku sii garab galo guushiinna. Waxaa mahadda runtii iyo abaalka Ilaahay agtiisana ku leh maamuladii kala duwanaa ee ardaydaasi gacanta ku hayay soo barbaarinayey iyo macallimiintoodii.
Dugsiga sare ee Nuuraddiin waxa uu noqday kaalinta koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan marka laysku daro ilaa dugsigii hore imtixaanaadka gaarka looga saari jiray ee SOS.
Geesta kalena maamulaha dugsiyada Ilays oo ay ardaydiisu kaalmaha hore kaga jireen imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka ayaa hambalyo u diray guud ahaanba ardayda iyo gaar ahaan ardayda dugsigaasi Ilays. Waxaana wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqay qaabkii ay u wadeen imtixaanaadkaasi.
Xasan, waxaan kaloo halkan runtii jeclahay inaan hambalyo u mariyo saaxiibkay Mahad Nuuraddiin School oo isagu runtii kaalmaha kale isna maanta waa isna waanu siinaynaa, waayo marka iyagaba runtii waanu qaadanay. Arrintuna waa adduunyadana runtii waa waxa weeye maanta waa yoom biyom insha Allahu, kadibna waa soo tartamayna haddii la ka dhigo.
Imtixaanaadka shahaadiga diray ardayda guud ahaan ardaydii ugu badnayd tan iyo intii ay Somaliland jirtay waxa uu si xasilooni iyo deganaanshiyaha uga qabsoomay guud ahaanba tuulo kasta iyo degmo kasta oo uu ka kooban yahay dalka Somaliland.